Horta waana horteeda abuuris baa ka horeysay. Dadkan waxbaa ka qaldan. Wixii oo loo wada jeedo maanta oo idil arrintii unbaan dib ugu noqnoqonaynaa pointigii.
Jug jug.
Qof Haa, qof bini aadan la oranayo ubadkaagii, dee xayawaankii baa ubadkiisii wato, xayawaankii baa ilmihiisa tababar siiyo oo ma sii deeyo ilaa uu tababaro.
Meeshaada joog.
Laakiin shaqsi bini aadan oo soo taagan oo aabba ah, kelmadda aabbo waa wax weyn. Sida hooye ay u tahay ayuu aabbana kelmad weyn ay u tahay. Dee qof la oranayo ubadkiisi kaale wax u qabo, horta waa arrin sad ah. Anaka xataa hooyooyinkii sad ku tahay oo waa arrin xanuun badan. Dee qof shaqadiisii loo sheegaya habeenkii markuu dee uu ilmaha Ilaah baa abuuray, laakiin ilmaha markuu meesha gelinayay cidna mayna oranin, soo maaha, kaali geli. Laakiin banaanka ilmihii markay imaadaan, mas-uuliyaddii maantoo idin loogu celcelinaya every day same thing. Aabayaasheen, awowyaasheen, at least awowyaasha baadiyaba joogeen, kuwii kasii horeeyey oo uma wayna baahneen, dee tolkiibaaba qabanaya, meelu ku dhaqaaqan mayna jirin. Laakiin qarniyadan hadda la joogo waa sad. Ani kole waxaan oranayaa wixii dhacay hore u dhaceen, dadkeena waaweyn ama hore u guursaday aan fashilna ani ma oran karo. Waxan waa qadar. Furitaanka waa qadar, geeridu waa qadar, wax walba way qornaayeen. Laakiin meesha waxaa taala adduunyada akhlaaq wanaagsan ma ku joogaynaa? Ilaan akhlaaqdaadii diintaada way iswadataa. Hadduu qofka akhlaaqdiisa ay xumaatay, bini'aadanimadiisii diintiisii baa xumaanayso. Adduunyadan waa wareegto, wax walba ay suubiyaan hablahoodii bay kusoo noqonaysaa. Dee habaarka miyuu sii soconaya? Waxaan waa habaare.
Wax kasta waa discipline. Disciplinena guriga ku bilaaba. Ciyaalka haddaad discipline guriga ku suubisid, protocolka markuu qof ku koro, wax kasta kama xumaado. Wax labaadna, gabdhaha aniga advice waan siini lahaa inay calooshoodii dhegeystaan, because ani gabdho badan qolkayga markay imaadaan igu yiraahdaan shana markuu shan ciyaalan dhalay aan kala tagnay. Markaa weydiiso, waxuu kuu sheegaysaa nin xun buu ahaa, qamri cab buu ahaa. Dee waxaan yaabaa, cunuga ugu horeeya markuu khamri soomuu cabi jirin? Haa, laakiin waxaan u maleyni doonaa inuu joojini doona. Shan ciyaalay tagtay. Marka marmar waxaan arkaa, take your responsibility. Gabadha haddaa tahay, godkaas adaa gelay, odaygana burinin, ciyaalaa dhashay, la joog. Mise waxay tahay calooshaadi marka qof aa shukaaminaysa iyo aragti ninkan ma fiicno, walk away. Ma fahmaysaa? Ha ku ordin guur because waxaa rabta ciyaal aad dhashay lagu yirahdo waraa waqtigiyaa socota, sodonaagiyaa gaartay bababa, mise ninkanaa fiican. Qof kasta fiican adig kuma fiicno, qof kasta salaada tukado ma fiicno, eh? Marka ina la isfiiriyo, gabdhaa iswaaniya, gabdhaa is support gareeyo. Kana kan gurigan ka carari oo next door tegetena gabadh kale gursaday, ciyaal leh. Marka inaa isfiirisaan, idinkaa isxaasidaan markii hore, idinka wax isu sheegin na. Waxay tahay qof kasta waa inuu Ilaahay ka baryo qof fiican. Wallahi, if you trust in Allah and you dreamka ay haysatay nin fiican Ilaahay sii oo aa ogaatay, because gabdho badan haddaa waan weydiiya, maxaa jeceshahay? Waxay ku boodaan lacag. Ninkee nin lacag leh ma sheegaan, nin karti leh ma sheegaan, nin fiican ma sheegaan, nin iimaan leh, nin sidan berito curyaan Ma lacagay ku bilaaban.
Really? Nin lacag leh kaga bilaabaan. That's
Every woman aska TikTok waxa kuu sheega nin lacag leh ma fiiriyaan. Berito curyaan haddaa noqotid, ninkaas uu kaa cararaya, lacag leh weeyaan, naa kale kaa yar uu keenaya.
Subxaan
Ma raadsatin nin oo berito kuu dhaqo, musqusha ku geeyo, haddaa dhimatay ciyaalkaagi kuu koriyo. Lacag is nothing. Lacagta waa dadkan oo dhan arkaysa famous, Kanye West wareere, lacag ma haystaan, isfurfurayaan. Marka waxaa idiin sheegaya dumaro, waxay tahay look for somebody compatible aad tihiin, asla qosli kartaan, Netflix haddaa shidid waa isku filima fiirsani kartaan. Ma ati adiga waxaa fiirsanaysa kan asagoo adduunkana ku jira. Waxaa fiirsataa qof oo at least waa u oyni kartaa, ceebtaadi waa u sheegi kartaa, qof waa u sheegi kartaa waxaa jecel, qof ku fahmayo, qof indhahaagi markuu arko waa daashay, abay macaan fariiso. Qof adi haddaa fiirisa arkaysa uu ku baahan yahay waa u waxaan kana fiican guurso, kana kan fiican, no way. Haddaasan haysanin aabbo iyo sidan, raadi niman oo ku caawini karo. Make your community suubi, isku xir abti hooyooyinka ata keligood oo Ciyaalka abtiyaa loo raadiya, adeeraa loo raadiya. Give them somebody berito way weydiini karaan information as a man, because dumar aniga hadda nin haddaa lagu yidhahdo, "Waraa wiilka ka waran?" I can give a good information. Ma fiirinati shaqo uu shaqeeya, lacag ku haysta. Waxaan sheegi karaa waxyaal kale oo dumarka isdhegatira way ogyihin, laakiin way isdhegatiraan markay guursadaan ay sheegaan xaaladda markuu xumaado. Marka otherwise guurka waa heer wax aad u macaan. Waxay haddaa isfahantaan na is a very beautiful thing. Ciyaalna haddaa dhashid, that's the only thing waxay maanta aanu dadaalayno, aanu shaqaynayno. My money today, I have less money than when I was single, but I'm more richer now, more happier. Ciyaalkayga markaan arko lacagteedii I spend on them and I see them growing and I see them beautiful and I see them yani success, it makes me wallahi more and more and more.
Maasha
Marka waxaan sheegi lahaa, wallahi, sisters and brothers, isjeclaada, and when you love somebody, give 100%.
Maasha Allah.
Ninka oo ku xumeeyo, he will come, uu ogaani doonaa. Nimanka anaga waan ognaya. Gabdhaha oo dhan aan soo maray, hadday weydiisay waan kuu sheegaya ta ugu fiicneed, hataa haddaan qalad suubiye. So you have to know, give 100%. Jacaylkaagi jacaylkaani aan noqonin baqiil.
Maasha Maasha
Yeah, marka qofka dadka way isbedelaan. So waxaan sheegi lahaa, thanks for giving me and thanks you, wallahi, YouTube, wallahi I'm gonna look, laakiin waa la ii sheegay 100 waxa la ii diray Snapchat.
Aad iyo Dee click-an waxaan kuu soo diray Walaalo linkii.
Waan Habeenkii maalintii waan arkay. I didn't have time, lakini Snapchat laygu diray, WhatsApp laygu diray, qof kasta maasha Allah, maasha Allah, waa famous aan noqotay gabadhaas
Oh, maasha Allah. Meeshaadana waan geliyay, waxaan idhi follow Suju. You're a hell of a man, walaal.
But I'm not gonna lie to you, I got 500 followers from you, wallahi.
Allah ku barakeeyo.
Wallahi, I got 500 followers from you.
Maasha Allah. Walaalo, Allah ku barakeeyo ubadkaagana.
You too, wallahi.
Doodana dee waan isla soo gelgelaynaa. Anna waa kula soo gelaya, adna waad ila soo gelaysaa. We have to WhatsApp-kaygana waan kuu soo diri doonaa insha Allah. We'll stay in touch, walaalo.
Mama, inshallah, welcome, wallahi. Welcome, wallahi, Abba.
Yeah, walaalo. Wallahi, you should also do a YouTube because you are a motivational speaker.
Wallahi, ani waan
You are amazing. We need more men like you.
I haddaan ku iraahdo dadka waa xishooda oo dadka ma aaminaan. I'm a little bit shy, lakin I don't know other than when it comes to children.
Ma hadda waa adiga soo dadkii soo bartay ee hadda.
Marka ciyaalka markuu imaado, I talk with passionate. Now dhibkan waan soo arkay, so I markana dhinaca dumarka in yar waan waa arkaa dhibkay soo maraan. Na at the same time niman ninna waan nahay, I also see the problem nimanka haysto, laakiinse waxaan sheegayaa nimanka anaga our time is over. Ciyaalkan haddaan korinayno, let make them at least berito ani wiilkaygi gabadh Soomaaliyeed u guursanaya. He always say gabadhaydii nin Soomaaliyan siinaya, so nin una nin ii suubinaya ciyaalkaas, anigana ciyaalkayga inaan diyaariyo berito wiilkayga inuu noqdo wiil fiican oo maasha Allah lagu yidhaahdo sijui wiil fiicanaa siisay. Same gabadheedii ina la ii sheego wallahi gabadh fiicanaana siisay.
Maasha Allah.
So it's up to us to make these kids, we can change their life. Anagaa qaribi karna. So that's the only thing I can say.
Maasha Maasha Allah, walaalo, jazaaka Allahum gacali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
You too. You too.
Dhakhtar Dhakhtar Faa'iqan ku dhammaystirayaa walaashayda, maasha Allah. Bal xoogaa xagga maaragtay bal ha noogu dhammee bal dhowr xadiis iyo yaa waxyaabo qalbiga qooya Ilaahay idinka.
Farxiyo, horta waa ku mahadsan tahay inaa isoo qabatay. Xalana waa saasoo kale, waan kuu soo galay mise habeen hore ahayd marka waan ku Ha okay.
Habeen hore I think inay ahayd oo habeenkii ka horreeyay. Ha, eh.
Ha, waa kuu mahad celinaya. Marka labaad waxaan leeyahay dad nimankan waxay isku mashquuliyeen waxaan u guursanayaa gabar guriga iga caawisa, gabar cunto ii karisa, gabar mas-uul iga noqoto. Horta guurku saasa maba ahaba. Aayadda guurka waxay tiri: "Wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha." Yacni waa in laysku degaa, sakan waxaa la raadinayaa deganaansho. Taas weeye guurka number one waxa laysku guursado aayadda Qur'aanka tiri. Waxaan iyaga iska aliftay cunto ii kariso, iga mas-uul noqoto. Sheekhyada Soomaalidu, sheekhyada Soomaalida saas ma tiraahda run ahaantii, laakiin Carabtu hadda wayba tiraahdaa. Xaqu gabadhu xaq waxay u leedahay inay kugu tiraahdo cunto kuuma karinayo, cunto kuuma karinayo, gurina kuuma hagaajinayo.
Oo cunto kulul aad adigu keento, banaanka ka keento, tii ceedhnayd iyo tii kululeyd.
Haa, taasay xaq u leedahay. Haa, xataa sheekhyo badan waxay dhaheen guriga aabeed hadduu shaqaale ay ku haysatay, xaq waxay u leedahay markay guriga aad timaada xataa inay shaqaalihii u qabatid. Marka waxa waa iska nimanka wallahi Farxi, nimankan ma aragtay, waa iska hadal iska daacdaacso camal bay u hadlaan. Laakiin aniga dhammaan hadalkayga waxaan ku gabagabeynaya: gabdhow, diintiina barta. Markaad diintiina barataan, Waxaan oo dhan waad ku yaqyaqsoonaysaan hadalka nimankan ay sheegayaan, laakiin markay diintu xoobaa marmarna waxay dhahaan Farxiyo waan ka yaa, waxay dhahaan dumarkii feminist bay noqdeen. Iyagaa ka dhigay gabdhaha yaryarka ah oo diintooda si khaldan. Gabar yar oo 20 jira markay diinta iyaga afkooda ka maqasho waxay sheegayaan, waxay diinta wayba ka cararaysaa, waxay isdhahaysaa waxaan ma diinba. Iyagu inay fakaraan xataa ma rabaan nimankan, caqliyan xataa in ma oga waxay ku hadlayaan qiyaamaha in la weydiinayo. Marka waxaa leeyahay gabdhow, diintiina barta. Haddaad diin xuquuqdiina halkaasaad ka helaysaan, yaan laynu ku cabsiin. Waxay nimankan sheegayaan waa wax been trufo, waxay iyagu caqligooda ka samaysteen. Farxiya, adigana waxaan ku leeyahay halkaas buufiska ka wad. Wallaahi rag badan iyo dumar badan waa soo saartay, rag badan oo duleysyaal waa ka saartay, qoyan badan waa soo saartay, waa ka saartay qoyannimadii. Waxaan ku leeyahay halkaas ka sii wad.
Thank you, walaalo.
Hadalkaaga meel dheer wuu gaaraa, adba waas og tahay saas.
Thank you, guys.
Lagaagama hadleen hadalkaaga hadduusan meel dheer gaarin. Carabtuna waxay tidhaahdaa geedka miraha laa la dhagxiyaa, cidna ma dhagxiso geedaan mira lahayn. Marka dadkan iska kacayna iska kaamaagay waa waxay wanaagaagay arkeen, ma fahanta? Waxaan hubaa nimankan iyagoo og wanaagaaga oo hadalkaagu ku socdo bay misna dhaqan ba ilaa dhinac dhaqan iyo waxbaa dhinaca kalena ka jiidaya bay ku maagayaan, laakiin caqliyan way ogyihiin waxa ka hadlaysa inay sax yihiin, way ogyihiin inay carruurtoodii dayaceen, way ogyihiin guryahoodii inay dayaceen.
Thank you, walaalo.
Marka Farxiya, waxaan ku leeyahay afkaaga caani lagu qabay, followna isoo dheh, Farxiyo walaal.
Haye gacaliso, jazaak Allahum. I love you all. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynaya kulligiin.
Thank you, xabiibti, jazakum Allah.
I follow you, waan ku follow garaya already.
Thank you, xabiibti.
I'm follow all of you halkan ku jira.
Haye walaalo. Haye.
Khayr badan baynu isku ognahay ilaa iyo kulankeena dambe.
Thank you, I love you.
Noola kulanteen nabaday walaalayaal, cafiya masaamax everybody.
Thanks very much.
Naftu waxay noqon doonta mooye.
You too.
Nabaday.
Thanks, Farhiya.
Thank you, walaal.